Waxaad is leedahay, war boqortooyadiisi naxariis le miyaa la gubi rabaa? War gubis meesha ma jirtee, farshaxankan iyo qaabka holaca cuntada loogu keenayo waa system Turkiga laga soo minguuriyey, ana inaba caadi ahayn. Cunadana waayada dambe casriga 2024 baa galnay, qaabkaas ayaa la isugu adeegaa. Haddee dadka saa loogu adeegayo waa boqortooyadii Aala Bin Si Naxariis Leh, cid kale maaha. Marka waxaan idin leeyahay, inaguna caafimaad aa ku cunno, idinkuna markiinana soo booqda, caafimaad aad ku cuntaan. Sidaas ayaan cunadii ku bilownay. Inagoo dee markaa sidaa cunadii ku cunnay ayaa waxaana laga yidhi, war u kaadiya, cunada kaliyaha ka hadlaysaay iyo holacana waxaan yar aa ka hadlaysaay, wax ka sii daranaaba soo socdaba. Markaasaan waxaan idhi, maxay tahay? Boorsad dhan baa la ii keenay, dollar miyaa lagu sii rabaa? Ilaan waa lacag jeclahay. La noqo bahwadaag bartayada Si Naxariis Leh.
Waxaan maantay u soconnaa anoo soo dhoweyn u sameynayo walaalkay Cali, one of the maqaayadaha Nairobi aan u soconnaa. Meel aad u kala kacsan oo shidanaa raadinaynaa. Kadibna muuqaalka halkan ayuu nooga bilaabanayaa, ila socdo.
Waxa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo, haa, sida waalidkay ii soo dhowee. Raja aan sugo sarnay tushaa soo deji adigu, haa, sababu noqo oo sababu noqo farxad saayidana.
Waxaan imaanay maqaayad ku taala Westland. Maqaayadan cuntadeeda inaba caadi maaha. Waxaa la yidhaahdaa Meat o Max. Aniga iyo ninkii prank-igii igu sameeyey, Cali, ayaa isla socono. Waadna ila arki doontaan maqaayadda say u kala kacsan tahay. Cali, dareenkaaga maxaa leedahay?
First and foremost, waa salaamaya asxaabteeda. Asxaabay, magacayga Cali Nuur Cali. Sidaa hore igu aragteen video igu horeeyey aa prank-kii ku sameeyey. So maanta magaaladaas soo aadnay inaan wax yar cunteena rabnaa hadduu Ilaahay.
Let's go.
Sanadkani curtuu samee wax badan, aasadku igala tegay kii hore socday olyaraanisi kula aan sugoon muddasaadin jiray hayga sii fogeyn. Sahanii diro, sahanii diro, sahanii diro, igu sime ahow.
Sida ujeedaanba, maqaayadda ayaan hore usii galnay. Kolkaan maqaayadda galnay, waan fadhiisanay. Booska waa noola qabtay, reserve ku qoran. Intaan wacnaa waxaan ku yidhi, intaasaa kusoo soconnaa, bal waxayna noo sii hagaajiya. Kadibna waxaan sameeyey bookingkii reserve-ka la ii qabtay. Intii aan maqaayadda orderkii wixii aan sugeynay, waxaan ahayn dad muddo kala maqnaa. Meeshaa ku sheekaysanay, waaye iyo xasuus ayaa ka sheekaysanay. Waa ka annaga qosleyna naga qasnayn, maasha Allah. Kolka sheekadii markaa sida u qabsanay oo aan meeshii ku wada sheekaysanay kadib oo aan meeshii waqti ku qaadanay, ayaa waxaa noo yimid markaa orderkiyaa sida ku dirsanay, ama maxaa la yidhaahdaa, dalabaadkii annaga markaa aan doonaynay inaa cunno ayaan sidii meeshii ugu dirsanay. Waxaad is leedahay, war boqortooyadiisi naxariis le miyaa la gubi rabaa? War gubis meesha ma jirtee, farshaxankan iyo qaabka holaca cuntada loogu keenayo waa system Turkiga laga soo minguuriyey, ana inaba caadi ahayn. Cunadana waayada dambe casriga 2024 baa galnay, qaabkaas ayaa la isugu adeegaa. Haddee dadka saa loogu adeegayo waa boqortooyadii Aala Bin Si Naxariis Leh, cid kale maaha. Marka waxaan idin leeyahay, inaguna caafimaad aa ku cunno, idinkuna markiinana soo booqda, caafimaad aad ku cuntaan. Sidaas ayaan cunadii ku bilownay. Inagoo dee markaa sidaa cunadii ku cunnay ayaa waxaana laga yidhi, war u kaadiya, cunada kaliyaha ka hadlaysaay iyo holacana waxaan yar aa ka hadlaysaay, wax ka sii daranaaba soo socdaba. Markaasaan waxaan idhi, maxay tahay? Boorsad dhan baa la ii keenay, dollar miyaa lagu sii rabaa? Ilaan waa lacag jeclahay. Markaas waxaa la yidhi, dollar maahine, cunada markaa cuntid afka yar inaa macaansatid oo waxaa lagaa rabaa keegaa yara cuntid. Waa yaabay. Waxaan is idhi, hawshu se u socotay, sanduuq maa lagugu keena keeg oo lagugu soo safriyey howsha? Waxaan idhi, another level waaye maqaayadan Meat o Max, cimaamadeeda lama haysan karo.
Dambeyntii waxaan ka soo baxnay maqaayadda Meat o Max. Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka waran habka maqaayadaha Nairobi, cunadooda iyo jawigooda.
Wallaahi waxaan cadaaladda ku sheegay, maqaayadda aad ay u shidnayd. Waxyaabaha arkay kuma arkin meesha ku imaaday. So waxyaaba waxay ahaayeen oo cajaa'ib, waana ku raaxaystay, waana kaaga mahadcelinaa suulinta sharafta.
Intaan iyo inka badan waa naga mudan tahay. Ovalka ka soo baxnay, Westgate oo soo soconnaa, waa laba meeloo isku dhow. Saas darteed marka waxaan jeclaystay inaan wax yar soo lugeyno sinikan magaalada uu si fiican ugu kala barto oo dabcan uu u arko magaalada iyo jawiga. Haddana waxaan sii gelaynaa Westgate, sii gelaynaa. Cali, Nairobi maxaa ka leedahay?
Wallahi Nairobi meel shidan waaye, aan ka helay. Wayna kala kacsan tahay. So caawa jawi, caawa waddan kale ku noolnahay.
Soo maaha? Absolutely.
Sidaasi ayaan waxaan ku soo galnay mallkii ahaa Westgate, oo waxaad arkaysaa in calamada dhan lagu wada xardhay ay isku diyaarinayeen sanadka cusub. Kadibna waxaan kasoo aadnay meesha poolka lagu ciyaaro amaba loo yaqaanaba qeybta isboortiga. Dabcan dadkii holiday bay ku wada jireenoo waad aragtaayo, dadkii waxaa isugu wada yimid caddaan iyo madow baa isku wada yimid, oo meeshu aad bay u buuxday. Soomaali warkeeda iska badaaba, oo waan soo weynay chance xilligaas aan ku ciyaarno. Markaan aragnay in meel kasta ay buuxdo, waa kaa iska soo laabanay. Ninkii isaga ahaa markii muusig meesha uu ka maqlay wuxuu yidhi, "War idaa intaan yaraaba ka tuurtee, dance yaraa ku tuuranaya." Dancegi yaruu ku tuurtay. Kadibna waxaan soo saaray qaybtii kore aan eegnuu yidhi KFC da iyo meelahan qaabka mallka uu u dhisan yahay. Markaasaa usoo baxnay oo mallkii saa usoo fiirinay qaybtii korena, waxaa saa u aragnay dukaan lagu gado productiga shirkadda la yiraahdo Apple. Marka meeshii baan ka tusiyey iPadyada iyo mobilada waxa meesha lagu gado. Waa xarunta ugu weyn Nairobi ee Apple ay ku leedahay weeye. Qayb ka mid ah Sarit Centerna qayb baa ku taala, qayb adi mallalkay ku wada yaalaan, laakiin qaybtan Westgate baan sidii u imaanay oo aan u wada fiirinay GB-yada iyo maxaa la yidhaahdaa mobilka iyo systemkiisi iyo wixiisii uu meesha ka wada fiiriyey. Marka ninka odayga ahaa si buu iiga xishood, wuxuu igu yiri, "Meeshaan caadi ma aha." Markii loo fiiriyo meeshaa ka imaaday, inaba caadi ma ahan buu yiri. Meeshaan baa aan ku haystaayo, maxaa la yidhaahdaa, aanan inaba caadi ahayn. Kadibna iPadkii baa anigana aad ba iPadkaasaan aad u jeclahay. iPadkii baan fiiriyey isagana oo aan eeg eegay. Kadibna anoo iPadkii eegaya baa waxaan arkay isagoo hal mobile gaar ugu dhegano si special ah u eegaya ee u fiirinaya. Kadibna waan u tegay oo isagii baan aaday. Markaas waxaan idhi, "Bal mobilkuu eegay, adigna ka daba eeg." Kadibna maxaa dhacay? Ila dhegeyso oo ila daawo oo ila fiiri waxa meesha ka dhacay.
Caliyo, lacalla haddii aan ku dhaho taleefon kuu qaadaa, taleefonkee jeclaan lahayd inaan kuu qaado micnaha, ama taleefonkee ku qanci lahayd inaan kuu qaado meeshaan?
Iyo 13 aan ku lahay 13.
13 maxaa uga heshay? Sawir qaadisiintiisa amase video? Maxaa 13 uga heshay?
Both, sawir qaadadiisa iyo video.
So marka 13ka ku haysataa?
Exactly.
Haddii wax la qaadayo marka waxaa ku haysataa inaad 13 qaadatid.
Inaan 13 qaato, maxaa yeelay 14.
Okay, 15ka maxaa ku nacday?
15 xataa ma rabniyo, maxaa yeelay
Mise cajiladan waa jajabayhaa kaa dhadhacday?
Exactly.
Yeah.
So I want 13.
13 aa jeclaa.
Exactly.
Waa wax wanaagsan waaye, ma xuma. Laakiin hadda meeshaan joogno waxaa Westgate, xarunta ugu weyn ee Apple waaye.
Si fiican.
Waa fahmaysa, soma?
Si fiican.
Ani meeshaan waxaan ka jeclaa lahaa iPadka waaye.
Xaggee ku heshay?
iPadkaasaan jeclaan lahaa haddii aan heli lahaa.
Si fiican.
But okay, ma xuma, dookhaaga waa fiican yahay. Ah. Asxaabteena qaaliga ah, barnaamijkeenna ee maantay aan ku dalxiisinayay Walaalkay Cali si naxariis leh waxaan kusoo afmeeri doonaa halkan. Oo dabcan sidaa ujeediin wuu iga codsaday hadduu lacala heli lahaa inuu iPhone 13 aan u qaado, balse waxa waaye waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dabcan muuqaalka xiga inaa ila daawan doontiin aan jeclaan doonaa insha Allah. Halkaa igala socdo.